الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن ابن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس الثامن والأربعون، المجلس 48 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين، في ليلة الاثنين 27 من شهر ذي الحجة عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، وضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 48aad ee majaalista dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi Mafsaaxiin. Habeenkan oo habeen Isniin ah, 27-ka bisha Dilxija 1438 hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka ama maqsidka afraad baan kusoo jirnay, axkaam alusra. Waxaan kaga sii jirnay nikaaxa ayaan kaga sii jirnay, iyo kitaabu nikax aan kaga sii jirnay. Weliba waxaan kaga sii jirnay fasalka labaad oo ahaa alcishratu bayna azawjayn. Baabkan waa baabu alwasiyati biاnnisaa'i wa xusni mucaasharatihinna. Baabu lwasiyati, dardaaran laisu dardaarmo, binnisaa'i haweenka in wanaag loo sameeyo, dardaaran laisu dardaarmo ayuu baabkan u baab yahay, iyo wa xusni mucaasharatihinna, iyo si wanaagsan in loola dhaqdo, dardaaran laisu dardaarmo ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Xadiidka 1023aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda qala, wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: istawsuu, war isu dardaarma oo u dardaarma, binnisaa'i haweenka wanaag u dardaarma weeyaan. In wanaag loo sameeyo halisu dardaarmo oo halisfara oo halisu kaashado weeyaan. Fa ina almar'ata haweeneyda khuliqat waxaa laga uumay oo laga khalqay min dilacin, feer ayaa laga uumay. Wa ina acwaja shayin fi dilaci, ximinta amaba feerta meesha ugu qallaaco badan, aclaahu waa meesha u sarraysa weeyaan. Fa idaa adhabta, haddii aad u tallaabaqaado oo doonta, tuqiimahu, inaad toosisa feertaas qalloocan, kasarta, waad jabinaysaa. Wain taragtahu, haddii aad isaga tagtana, lam yazal, kama zuula oo kama muxuu ahaa guura, acwaja, inuu qalloocsan yahay. Fastawsuu, war u dardaarma oo kula dhaqda, binisaa'i haweenka wanaag weeyaan. Xadiidka nabigeena sala allahu caleyh waali wasalam wuxuu caddaynayaa, amarna wuuna farayaa, macluumo iyo khabarna waana siinaya nabigeena sala allahu alay wasalam. Macluumadana la siina iyo shayga ogaalkoona la siina wuxuu yahay dumarka in laga khalqay feer qalloocan, in feer laga uumay. Weliba feerta tan u sarraysa ayaa ugu qallooc badan ayuu nabigeena cadiyay sala allahu aleyh waali wasalam. Feerta ayada ah ayaa laga uumay, marka inay qallooc ka zuulaynin oy weligood qalloocsanaanayaan ayuu nabigeena cadayna sala allahu caleyh waali wasalam. Macluumada marka ayada ah waxaa raacsan feerta ayada haddii aad doonto marka inaad toosiso, hadda feer caadi ah, feer ari iyo muxuu ah wixii la midka, haddii aad damacdo inaad toosiso, waxaa weeyaan shaki malaha, waa jabaysaa. Haddii aad sideeda ku daydana waa un iska qalloocsanaanaysaa. Qofka dumarkana waa saas ayuu nabigeena cadayna sala allah alay wasalam. Qallooc mar kasta wax un qallooca waad arkaysaa. Haddii aad qallooca tirahdo waan toosaniyo, muxuu qallooclaan baan dhigina, kala guurteen oo qoftii waad muxuu kala tagteen. Taas waa macluumada uu nabigeena sheegay sala allahu aleyh ali wasalam. Tan labaadna nabigu wuxuu faray in wanaag lagula dhaqdo, weliba laisu dardaarmo, lagu dadaalo, si fiican iyo si wanaagsan loola dhaqdo ayuu nabigeena fara sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiidka 1024aad, can Abi Juxayfata waxaa la wari, saxaabiga jaliilka ah Abu Juxayfa, magaciisa waxaa la yidhahda Wahab ibnu Cabdillaahi Siwaai ama Siwaai waxaa tidhahdaba. Ninka la yidhaha Abu Juxayfa wuxuu ku geeriyooday magaalada yidhahda Kuufa, xilligii iyo wilaayadii markuu amiirka ahaa amaba uu khaliifka ahaa Bishr bin Marwan. Markuu ahaa khaliifka ayuu geeriyooday. Bishr Marwan sidiisaba 71-ka jirada nabigeena iyo 72-ka iyo 73-ka iyo 74-ka, afartaas sano ayuuba khaliif ahaa. Marka afartaas sano sanad ka mid ah ayuu geeriyooday, laysa bitaxdiid aw laa bitaxdiid, iyadoo la xadidin Sanawaadkaas afarta mid ka mid ah, ama 71 ama laba ama saddex ama afar, afartaas sano mid ka mid ayuu geeriyooday, radia allahu tacala an arda. Kuufa ayuuna ku geeriyooday saxaabigaas jaliilka ah. Qaala wuxuu yidhi: aakha, waxaa walaaliyey annabiya, nabigeena sal l slam wuxuu walaaliyey bayna Salmaana, Salmaan Al-Faarisi, iyo wa Abidarda, saxaabiga Abudarda la yihahda ayuu nabigeena walaaliyey. Markii Madiine la imaaday, waa tii nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam acmaashii iyo howlihii u qabtay waxaa ka mid ahaa almu'aakhaatu bayna almuhaajiriin walansaar, dadkii muhaajiriinta ahaa iyo dadka ansaarta ahaa oo magaalada Madiine looga yimid inuu nabigeena walaalaya sala allahu aleyh waali wasalam, si muxuu ahaa waxyaabo badan oo horaan u jiri jiray, qabyaaladii iyo wax badan meesha ay uga baxaan oo iimaanka uu u sii xoogeysto. Dadkan soo qaxootiyoobay oo diin darteed u soo qaxootiyoobay inay walaalo ay helaan, kuwan kalena waxaa weeyaan lagu intifaaca, wax badanoo cilmina ay ugu kordha oo isbiirsadaan, iskaalmaystaan ayuu nabigeena sala allahu alay slam uu walaaleeyey, iyo xikan badanba oo kale. Marka nabigeena wuxuu walaaleeyey Salmaan Al-Faarisi iyo Abudarda. Fazaara, waxaa booqday marka Salmaanu, ninka Salmaan Faarisi la yihahdo ayaa wuxuu booqday Abadarda, Abudarda ayuu gurigiis ku booqday. Fara'aa, wuxuu marka arkay Umma Darda, Umma Darda oo wiilkii Darda ahaa ayaa labada ay wada dhaleen, Abudarda iyo Umma Darda waa kunyadii. Hadda qolyahan maama fulani iyo baaba fulani ay yidhahdaan aan la noolnay soo xiliga intooda badan. Marka waa dhaqanka Carabta waxaa jira canuga curudka ah inta badan in la yidhaahdo Abu Fulan, oo canugiisa muxuu ahaa Maxamed hadduu yihahdo Abu Muxamed la yihahdo qofkii, hooyadiina Umma Muxamed la yihahdo. Marka canugaas Darda la yihahdo ayaa labadoodiiba kunyo looga dhigay, Abudarda iyo Umu Darda, saas weeyaan. Nacam. Fara'aa, wuxuu arkay marka ninka la yihahdo Salmaan Umma Darda, Umma Darda ayuu arkay mutabadilatan, iyadoo aada u basaasan oo aad dhar fiican aanan xirnayn, isku aadanayn, isku toosnayn ayuu arkay weeyaan, iyadoo basaasan. Faqaala laha, wuxuu u yidhi: maa sha'nuki, maxaa ku daaray oo xaaladaada maxay sidaa u tahay? Qaalat, waxay tihi: akhuuka, walaalka Abudarda ahaa, laysa uma sugnaan lahu isaga xaajatan wax dan ah fi dunya, adduunyadan. Abudarda adduunkan nin dan ka lahba ma lahan weeyaan, oo haddii uusan dan ka lahayn waxyaabaha dantaan laga helayn waxaa ka mid marka dharkii, cunadii, cabitaankii, jiifkii, xaaskiisii, wixii oo dhanba muxuu aha wuu dayacay oo nin dan ka lah ma ahan ayay u caddaysay, radia allahu tacala canhum. Fa jaaa Abudarda, Abudarda ayaa marka yimid. Fa sanaca, wuxuu u sameeyey lahu isaga tacaaman, cunno ayuu u sameeyey, oo waxaa cunno loo samaynaya Salmaan maadaama uu soo booqday. Faqaala Abudarda wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Abudarda ayaa dhihi: kul, cunadan cun Salmaanow. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhi Abudarda, faqaala i qaalada labadaba Abudarda iskala. Faqaala wuxuu yidhi Abudarda: kul, cunada cun. Qaala wuxuu yidhi Abudarda intuu hadalka sii watay: fa innii saa'imun. Riwaayo kale oo cinda Muslim inay ahaydaan filaya ayaa waxaa weeyaan uu leeyahay, riwaayo kale cafwan ayaa wuxuu leeyahay: kul fa innii saa'imun, kul fa innii saa'imun. Qaaladaa dambe kuma jirta. Kul, cunada cun, fa innii saa'imun. Idan wuxuu yidhi, faqala wuxuu yidhi: kul, cun. Qaala wuxuu yidhi: fa innii saa'imun, aniga waan soomanahay. Qaala wuxuu yidhi: amaa ana aniga miya, maa ana aniga ma ahi, cafwan, maa ana aniga ma ahi biaakilin mid cunadan af saar oo cuna ma ahi, xataa ta'kula, ilaa adiga wax ka cunta cunadan, ilaa aad igala cunta soonkaadii baabka xagga iska dhig, ilaa cunadan aad muxuu wax ka cunta haba ka yaabin inaan cofka saaro weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: faakala. Abudarda muxuu samayn marka? Cunada ayuu cunay weeyaan. Falama kaana, markuu hada alleylu, habeenkii, gurigiyuu joogaa ninka Abudarda, ninka la yihahda Salmaan ah guriga ayuu joogaa. Falama kaana, markuu ahaada alleylu, habeenkii, dahaba, wuxuu doonay Abudarda yaquumu inuu qiyaamuleylka salaada uu istaago ayuu doonay. Waa xilliga dee laba saac dhinac dhulka ligay buu inuu istaago ayuu damcay. Qaala Salmaan wuxuu yidhi: qum. Qaala wuxuu yidhi Salmaanu: nam, saaxa, saaxa oo jiifu ku yidhi, hurud. Fanaam, wuu iska saaxday ninka la yihahda Abudarda. Uma dahaba, muxuu ah wuxuu damcay mar labaad markuu muddo joogay yaquumu inuu qiyaamu leyl u istaagay, salaadda uu tukada. Faqala wuxuu yidhi: nam, saaxa, oo muxuu ahaa weli lama gaarin xilli la kacay, saaxa. Falama kaana, goortuu ahaa oo ay ahaatay min aakhiri leyl, habeenka qaybtiisa dambe, qaala wuxuu yidhi Salmaanu: qum, istaag, alaana, hadda ayaa wakhtiga qiyaamuleylka la joogaa, intii hore hurdadii waad ka soo noolaatay, in kugu filan waad saaxatay, waad soo raaxaysatay, hadda istaag weeyaan. Fasallaya, way tukadeen labadoodii. Faqaala Salmaanu, faqaala lahu, wuxuu yidhi Salmaanu Salmaan, waxaa lagu dhihi Abudarda: ina lirabbika, rabbiga ayay u sugnaatay, calayka, dushaada, xaqan, xaq, Ilaahay baa xaq kugula weeyaan oo rabbiga xaq buu kugu leeyahay. Walinafsika, naftaadana waxay ku leedahay, calayka, dushaada, xaqan, xaq bay ku leedahay. Waliahlika, ehelkaadana, calayka, dushaada ay mxuu ay ku leeyihiin, xaqan, xaq ay kugu leeyihiin reerkaagii. Faactisii kadibna kula dii xaqin, mid kastoo xaqu saaxiiba xaqa xaqiisii weeyaan. Faata nabiya, nabigu u yimid marka Abudarda, intaas markuu ku yidhi Salmaan, Abudarda nabigu u yimid. Faata nabiya, nabigu u yimid sal slam, fadakara, wuxuu sheegay dalika, arrinkaas isagay Salmaan dhex maray ayaa wuxuu u sheegay lahu, nabigu u sheegay sala allah slam. Faqala nabigu wuxuu yidhi sal slam: Sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay, ayuu nabigeen yidhi sal slam. Marka saxaabiga jaliilka waad arkaysaa cibaadada ayuu ugo'ay. Wuxuu ku dhow yahay dhowrkii nin oon soo marnay oo nin walba yidhi muxuu ahaa, ma guursanaya, mana habeenka ma saaxanaya, maalintiina ma afuray, waan soonaanaya. So raggii yidhi oo nabiga ku yidhi sal slam, intaba waan samaynay aniga, cid alle ciddii aan sunnadayda doonaynin aniga iga mid maahan, ayuu ninkan marka ku dhow yahay. Waad aragtaan. Markaas Abudarda xitaa gabadhii way isnacday, gabadhii inay isqurxisaa, inay isnidaamisa, inay muxuu ahaa xagga iska dhigtay, ila ninkii nin adduun dan kalahba ma ahanba, ama basaasnow ama isku aadanow, aday ku tallawa. Sida awgeed marka iyadana sidiisii ayay iska noqotay, sidiisii ay iska noqotay weeyaan, oo dadaalkii xitaa lala gelay ayaana meesha ku jirinba. Kadibna ninka la yidhaha Salmaan wuxuu u sheegay sida saxda ah oo asunna alkowniya iyo wasunna asharciya labada lagu kulmin kara ayuu u sheegay, oo qofka laga raba inuu muxuu ahaa sunantii kowniga ahayd oo qofka Ilaahay siduu ku khalqay muxuu ahay khaliiqada basharka iyo abiicadiisa kama maarmi karo inuu nasto, kama maarmi karo inuu raaxaysto, kama maarmi karo inuu muxuu hurda, kama maarmi karo inuu soonka ka afuro, wamaa ilaa dalika. Abiicadda ayuu u sheegay. Aakhirada inuusan hilmaamin. Fiir, habeenkii wuu kala qaybiyey, inuu istaaguu doonay wuu seexiyey, mar labaad uu doonay wuu seexiyey. Kadibna markaasa wuxuu yidhi haddii ayaa la joogaa waqtiga la tukanaya, istaag. Waa tukaday. Marka hadduu qaybuu ka qaatay fiican, qaybna wuu dujisiiyey. Sidoo kale soonkiina wuu ka furay soonkii. Kadibuu marka wuxuu u sheegay arrin aan laga maarmaynin oo ah in xuquuq badan qofka lagu leeyahay oo xaq lagugu leeyahay uusan ahayn inaad Ilaahay caabudo keligii subxana wa tacala, cibaadadii iyo lagu fardiya lala timaad kaligeed maahan, ama sunantii ad la imaado kaligeed ma ahan. Xuquuq kale khalqigaa xuquuq kugala, naftaadiiya xataa xaq kugala, ehelkaagaa xaq kugala, zawrika riwaayaad kale wa ina lizawrika calayka xaqan, dadka soo booqanayaan oo ku imaanayaan xaq bay kugu leeyihiin. Marka faacti kula dii xaqin xaqahu, mid kastoo xaq lah xaqiisi ayuu muxuu caddeeyey nabigeena sal slam. Arrinta wuu sugay, axaadiista qeybta loo yaqaana taqriirka ayuu ka mid yahay. Xadiidka 1025aad, can Abi Hurayrata waxaa laga weri Cabdiraxman Sakhri Dawsi raawiyat alislaam, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasul wuxuu yidhi rasulka al sal slam, laa yafrak, yuusan ka xanaajinin, mu'minun nin mu'min oo muslima, mu'minatan gabar mu'minada yuusan ka xanaajinin. Xaaskiisa weeyaan dabcan waxaa laga hadlay, yuusan ka xanaajinin. In kariha minha khuluqan, hadduu abeecad iyo shay uu ku naca gabadha xaggeeda oo ka naca, radiya minha aakhara, qeyb kale ayuu raalli kaga noqdaa. Aw qaala wuxuu yidhi hayrahu, shay kale oon shayga ahayn uu ku nacay ayuu ku jeclaadaa. Qof sidiisaba dhammaystiran lama arka adduunka. Hadduu qofka dhan ku xun yahay, dhan buu ku wanaagsan yahay. Haddii abiicadda qofku ku yar adkaada, gacantuu ku ron yahay. Haddii laga yaabo inay dhanka muxuu ahaa ilmaha tarbiyadooda ay ku fiican tahay, dhanka dhankii ay kugu dhibtay ama aad ku nacday dhanaan ahayn ay ku fiicnaato. Marka qof kaamil lama arkaba sidiisaba, alkamaalu lilahi waxdahu, ama nin ha noqda ama nag ha noqda, waxaa weeyaan qof kaamil lama arko. Ilaahay keligii subxaana wa tacaala ayaa kaamil ah. Sida aawadeed in marka laisu sabra oon laiska xanaajinin oo waxaan maxay yihiin aan la dhihin oo muxuu ah qofkii la suura iyo weji xumaynin ayuu nabigeena fara sala allahu alay wasalam. Khaasatan dumarka, weliba dumarka waa qawaariir, waa qalbigooda waa dhaloo kale. Marka hadal kelimada yar, ninka ragga waxaa laga yaba ina qofka aad wax ka sheego oo wax weyn ka dhibin, laakiin gabadhaas waxaa laga yaaba halkaas kelima inay sida dhalada u jibis. Dhalo haddii mar ay jabtana lagama yaabo oy mar dilaacdo in la kaba lagama yaabo. Marka qulubta dumarka saas weeyaan, in la dhowro ayuu nabigeena fara sala allahu alayh ali wasalam. Baabun khayru nisaai, haweenka uga khayr badan, man weeyaan tactanii u dadaasha ama ku dadaasha bizawjiha ninkeeda iyo awlaadiha caruurteeda ku dadaasha weyaan. Dumar kuwa ugu fiican miyaa taqaanaan, oo ugu khayrka badan, oo ugu qiimaha badan, oo ugu gaarisan, oo looga jecel yahay, oo in la guursada mudan markii laga tago sifada diinta laga tago, waa tan la dadaasho, garab gasho, muxuu ahaa baasho dhisto ninkeeda iyo awlaadeeda, qiimo u yeesha weyaan. Xadiidka 1026aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anu arda, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra, samictu waxaan ka maqlay rasul al sal slm yquul isagoo leh, nisaau Qurayshin, reer Quraysh oo nabigeena ka dhashay sala allahu alayh waali wasalam, khayru nisaau Qurayshin, Quraysh haweenkooda, khayru nisaa'in, naaga ka ugu khayrka badan, ugu qiimaha badan, ugu wanaag badan weeyaan, oo rakibna fuuleen alibila, geela fuuleen. Geel yaa fuula marka? Waa su-aashtaal. Gabdhaha reer Yurub geel miyay fuulaan? Waa maya. Afrikaankana intaan yaroo on muxuu ahay bariga Africa iyo galbeedka Africa, muxuu carabta xigta mooyaane, iyagana ma geel bay fuulaan? Waa maya. Marka waxaa weeyaan carab ayaa loola jeedaa, naag carbeed.
Naag carbeed oo gabdhaha, gabar carbeed oo gabdhaha Quraysh ka fiican lama arka weyaan. Macnaheed waxaa weeyaan dumar haddii marba carab la noqdo, xaaladda carab noqoto, number one waxaa qaaday nambarka koobaad oo qiimo badan oo wanaag badan gabdhaha reer Quraysheed ayuu nabigeena cadayna sala allahu aleyh ali wasalam. Ma iska ammaanay nabiga, ma iska faali oo maadaama asaga uu ka dhashay oo sharafta nabiga uu leeyahay darteed miy ayagana sharafta ku gaareen? Cilada nabigeena asaga cadayna sal slam saas inay ahayn. Wuxuu leeyahy nabigeena alai sl slam: nisaau Qurayshin, haweenka reer Quraysheed ayaa khayru nisaa'in, naaga kuugu khayr badan ah, rakibna fuuleen alibila geela. Maxay ku muteen? Axnaahu calaa tiflin, canug iyaga ayaa ugu dhimrin badan oo ugu dhowritaan badan oo ugu xanaanayn badan. Axnaahu ugu xanaanayn badan calaa tiflin, canugii ay dhashay markii in la noqoto caraboo dhan gabdhaha reer Qurayshada ilmaha ugu dadaal badan oo ugu naxariis badan oo ugu muxuu ahaa waxqabad badan weyaan. Tan labaad, wa arcaahu ugu dhowrid badan calaa zawjin, nin fii daati yadihi, wixii gacantiisa ku jirana ninka iyaga qaba, wixii gacantiisa Ilaahay u geliyey ood milkiyey inay u ilaaliyaan oo u dhowraan oo u barbaariyaanna iyaga ayaa muxuu ugu qiimo badan oo dhankaas ugu wanaag badan oo ugu ilaalin badan ayuu nabigeena cadayna sal slam. Masalada marka koobaad waa shaki ma lahan, dumarka mid baa laga yaabaa canugeed diif uu ka di boor miran uu yahay, uu muxuu ahaa xafaadadii iyo wixii ay ka soo wada urayaan oo laga yaaba inaan agtiisa la istaagi karin, wamaa ilaa dalika. Mar kastaba dee muxuu ah baahan, ooman, dhibaysan, waa shaki ma lahan. Qaar noocaas way jiraan. Qaarna waxa way canugeeda waxaad leedahay maasha Allah, iyadoo tuulo ku nool ayaa cunugeeda waxaad leedahay cunuga xaguu ku nool yahay, ma Nairobi ku nool yahay, suu yahay. Marka waa dumarka iyagaa kala duwan oo kala qaar baadiye ku nool ah u libisan sidii magaaladii. Marka reer Quraysh marka dhankaas ayuu nabigeena gabdhahooda ku ammaana sal slam in ay ilmaha aad u xanaaneeyaan, ku dadaalaan, waana matlab. Nabigeena waad garanaysa sal slam siduu ahaan jiray, sida ilmaha u dhaqaaleyn jiray. Ilmaha isagoo xataa salaad ku jiro, ummadda muslimiinta dhan imaam u ah, ayaa canug intuu yimaado halkaa kaga fariisan jiray. Gabar ilmi gabdhihiisa gabar ka mid ay dhashay ayaa halkaas ay kaga fariisan jirtay. Markaas waxaa weeyaan sujuudi iyo rukuucdii oo nabiga ku daahay, weliba khaasatan sujuudi muddo dheer. Markaasa nabigeena marka wuxuu leeyahy wiilkaygaara hal iga dhigtay, ay heryeystay oo muxuu ahaa gaadiid iga dhigtay, gaadiid ahaan ii fulay. Sida awgeed in raaxadii iyo muxuu ahaa ciyaartii uu ku jiran aan ka hadlay ayaan muxuu ahaa diiday. Saasuu marka sujuudda nabiga ugu daha jiray alai sl slam. Waa xanaano. Xitaa waxyaabaha maadiga marka laga taga, waxyaabaha yaryar oo xataa zakada oo kale, waad ogsoon tihiin aalubeytka nabigeena looma ogoleen alayh slat slam, isaga iyo aalkiisaba looma ogoleen. Canug yara marka wuxuu soo qaadayaa timir yar oo timirta sadaqada zakada hal taxbo timira. Markaasaa nabiga kekh uu leeyahy, intuu ku booda ayuu leeyahay jooji. Waa canug yaroon xataa aanan gaarin oo mukalaf aanan ahayn. Marka saas ayuu nabigeena ahaan jiray. Marka dumarkiina saasay yihiin ayagana. Sidoo kale warcaahu calaa zawjin, ninkiyadii inay wixii gacantiisa ku jiray xoolihiisii iyo muxuu ahaa dhan walba dhaqaalkiisana waa ku dadaalaysaa. Culimada waxaa kaloo ku darayaan oo meeshaan fii daati yadihina ay leeyihiin, sidoo kale waxaa laga qaadana ay leeyihiin farjigoodana gabdhaha ugu ilaalinta badan waa xagga farjiga iyo inay zina ninkii waxyaabaha ninka admilkii maxaa ka mid ah? Budcigeeda ka mid ah. Wastaxlaltu furuujahuna bikalimati illah, waa kelimada alle ayaa waxaa weya farjigooda dumarka lagu xalaalaysto soomaha. Marka arrinta ayada ahna way ilaalin badan yihiin oo zinada iyo waxyaabahaas kuma dhacaan. Waxaa ka mid ahaa nabigeena sal l slam markii ay gabdhihii muhaajiraadka ahaa, gabdhihii mubaayacaadka ay la mubaayaconayeen: yaa ayuha nabi idaa jaa'aka almuminaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan. Haddii gabdhihii muminaadka ay ku yimaadaan iyagoo kula mubaayacona oo kulaga ballangalayaan inay muxuu ahaa Ilaahay wax la wadaajin, nacam, walaa yasriqna ayna waxadin, walaa yazniina ayna zinaysan. Gabadh baa soo booday, markaas waxay leedahay: awataznu alxura? Nabi allo, gabadh xur ah miyaa zinaysani? Aad bay ula yaabiba, maba ma dhici kartaa gabadh xur inay zinaysato? Hadda islaamnimada ay soo galeen, soo islaameen, ay mubaayaca nabiga la gala alayh slam. Marka waa dhaqan mutaasil ah. Waxaa saas hadda ku dhow, waad garanaysaan dadkeena tuulooyinka intaan la soo gelin iyo magaalooyinka aan la imaanin ka hore, dad dhaqankeeni caadiga Soomaaliyeed baabkaas wuxuu ahaa wax dee hadda qofka xataa aan kusoo dhacaynin inay qof ay kusoo dhacdo arrinteeda. Waxaa laga yaabaa dhowr 20 sano in la noolaado oo la yidhaahda dee baabkaas berigii reer hebel gabadhii ay wacal ka qaadi jirtay in la yidhahda laga yaabo, oo taarikh ama lagu taariikheeyaba soo saama dadkii hore way yaqaanaane. Maantana waad arkaysaan, subxaana Allahi alcadiim, baabka la mara. Marka wax badan baa runtii isbedelay dhaqanka intuu fiicnaa oo ummadda aynan ikhtilaadkan iyo beladan aan la gelin ka hore waxyaaba la yaab leh. Marka ragga Soomaaliyeed oo muxuu ahaa iyo dadka dhanka qurayshnimada u janjeera waxyaabahay daliishan kara waxaa ka mid ah dhaqanka isaga oo laiska waafaqsan yahy waa ka mid weeyaan, inkastoo waxyaaba badan oo kalena ay jiraan.
Baabun khidmat rajuli, ninka adeeg u adeega ayuu baab yahay, fii ahlihi, reerkiisa u adeega, inay manqabo iyo wanaag tahay ayuu baabkan u baabyo weyaan. Xadiidka 1027aad, can Aswad waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Aswad, Aswad waxaa weye Ibnu Yaziid Ibnu Qays Annakhaci, wa Aswad Ibnu Yaziid Ibnu Qays Annakhaci waa taabici, wuxuu geeriyooday 74-ka hijrada nabigeena sal l slm. Ninkaas le Aswad ibnu Yaziid qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata, Caaisha ayaan wariyey, maxaan idhi: maa kaana anabiyu, nabiga muxuu ahay, sala allahu calayhi waali wasalam, yasnacu mid sameeya fii beyti, gurigiisa? Markuu nabiga guriga joogo muxuu qaban jiray? Shaqada uu qaban jiray markii masaajidka uu jooga iyo markii aad muxuu ahaa ummad saxaabada la jooga iyo camalkiisa waa la yaqaanaa, laakiin markuu guriga jooga ilan waxaa arki kara un reerkiisa baa garan kara. Nabigana guriga muxuu ka qaban jiray calayhi salat slam? Qaalat waxay tihi: kaana nabigan wuxuu sal slam yakuunu mid ahaada fii mahnati aw mihnati ahlihi, reerkiisa inuu khidmeeyo ayuu ahaan jiray nabiga. Saxanka u dhaq, alaabta u soo qaad, saayeel, yani acmaasha guriga iyo shaqada guriga ayuu nabigeena wax ka qaban jiray alayh slat slam. Tacnii waxay ula jeedaa khidmata ahlihi, reerkiisa inuu khidmeeyo. Faida xadarat isalaa, salaaddii markay xaadirto waqtigeeda la gaarana, kharaja ila salaa, salaad ayuu nabiga u bixi jiray oo muxuu ahaa shaqada u hayo dhan dhulku dhigi jira o iskaga dhaqaaqa jira nabigeena alai slat slam. Marka wacaashiruuhuna bimacruuf, dhaqan wanaagga waxaa ka mid ah in haweenta la kaalmeeyo oo wax lala qabto, oo mar haddii ay jikada ku jirto canugii laga qabto, haddii mararka qaar ay culus tahay amaba ay wax lala caawiyo, waa muxuu ahay manaaqibta iyo wanaagga iyo ragnimada ay ka mid tahay. Qorqodanimada Soomaalida ay sheegaan baab ma lahan, diinta meel weyn ay ku leedahay ma lahan. Ninka jiko gala oo reer muxuu reerka wax la qabta waa taqaanaa, markiiba waxaa loo geynaa kaar casoolaya, qorqodo waa ninka, soo ma? Marka baabkaas baab meesha ku jira ma ahan weya. Midda kale, jikada kaligeed miyaa shaqada guriga? Jikada bas maha, moogta howlo badan oon jikada hayn ayaa jirta oo la qaban karo. Jikada haddii la qabtan dhibaato ma laha, inkastoo ragga Somalida ay ku ficneen. Baabu xadiid Umu Zarc, xadiidka gabadha la yidhaha Umu Zarc ayuu baabkan u baabiye weyaan. Xadiidkan Umu Zarc sida noo imaan doonta insha Allahu tacaala tafsiil ma lahan, waa intii un maxalu shaahidku sheekh ka soo qabsaday, intii kale waxaa weyaan wuu iska xadfay. Nabigeena sal l slm ayaa maalin wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ayuu wuxuu rabay wanaagga uu sameeyey iyo cishrada uu kula dhaqmay qiimaha ay lahayd inuu u sheegay nabigeena alai sl slam. Markaas wuxuu u sheegay 10 haween ah oo isu timid, kadibna ku ballamay mid walba iyaga ka mid ah inay ninkeeda siduu kula dhaqmo iyo sida muxuu ahaay aad u dhaqaaleeyo ama siduu u dhaqaal dareeyo amaba sidii abiicadiisa ay tahay amaba sida uu jecel yahay ama sida ay u jeceshahay inay mid walba ka sheekayso. Todobankooda Ilaah bay ku wada dhaarteen, ballanay wada galeen, tacaahadna wa tacaaqadna. Kadibna waxaa ugu qiimo badnaa, ugu fiicnay nin la yidhaahdaa Abu Zarc. Muxuu ahaa haweentiisna waxaa la dhihi jiray Umu Zarc, canugooda Zarc la dhihi jiray. Marka Abu Zarc iyo Umu Zarc, markaasaa nabigan wuxuu leh sal alla ly slam: Caaishoy, Abu Zarc siduu Umu Zarc u ahaa ayaan ku ahaa. 10kii nin qaar baa nimankoodii diirka ka siibeen si aad la yaabaysaan. Marka u noqda mutawalka, u noqda Bukhaariga, muxuu ka fiiriya, aad baad u yaabaysaan. Wax la yaab laho runtii aadan ka dhammaanayn ood ka ragaynin oo hadal qiimo badan oo ragga asnaaftooda 10ka ragga intaa kama baxaanba sideedaba 10ka ayada ragga haba ka yaab mid ka bax in la arka waa waxaa 10ka baa lagu jiraa. Marka qofka inuu 10kaas barto si Abu Zarc u kale u noqdo ayaa aad u wanaag badan weyaan. Marka xadiidka 1028aad, can Caaishata waxaa laga wari zawji nabi sal slm qaalat waxay tiri Caaisha: jalasa waxaa fadhiistay 11 imra'a, 11 naagood weyaan, 11 naagood weyaan. Fatacaahadna, waxay ku ballameen oo watacaaqadna, isku dhaarsadeen, waa isku mid tacaahadii tacaaqudka, tacaaqudkaas sii daran, anlaa yaktumna, inayna qarinin, min akhbaari aswaajihinna, nimankooda khabarkooda iyo arrinkooda inayna ka qarinin, shay-an shay midna ay waxba qarinin. Intaan marka ku jirta bayna mackuufeynka ama labada qaws dhexdooda ku jirta oo fadakarat kula waaxidatin minhuna ariiqata mucaamalat zawjiha laha, wa kaana afdalu haulaai alaswaaji Abu Zarc. Abu Zarc muxuu ahaa? Inta ayada waa imaamka hadalkiisa weyaan, imaam mualifka ah, xadiid maaha, waa mualifka hadalkiisa ula socdo. Fadakarat waxay sheegtay kula waaxidatin mid la arko oo minhuna iyaga ka mid ah ariiqata mucaamalati zawjiha, zawjkeeda siduu ula mucaamalooda ayay sheegtay weyaan, laha iyada. Wa kaana wuxuu ahaaday afdalu haulaai, kuwaas kan ugu fadliga badan, alaswaaj ee niminka ah, Abu Zarcin, ninka Abu Zarc la yidhah ayaa ugu fiicnaa weyaan. Qaalat waxay tiri Caaishatu, Caaisha radia allahu tacala anhu ardaha, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal ll slam: kuntu waxaan ahay laki adiga Caaishoy ka Abi Zarcin, ninka Abi Zarc la yidhahdo, liummi Zarcin.
Uma Zarc siduu Abu Zarc u yahay ayaan ku ahay weyaan. Abu Zarc iyo Uma Zarc hala raadiyo marka. Nacam, waa wax cajiib xaqiiqatan. Haddii aad dadka mahasaawaha iyo sheeke baraaleyda iyo isku rafaadina, haddii qisasta Qur-aanka Kariimka iyo qisasta axaadiista nabigeena alai slam ay u noqdaan, intaasaa waxaa weeyaan kaa filan, kuga filan ood ka dhergi oo wax walba xikmad iyo barwaaqo iyo farxad iyo cajaa'ib badan ayaad kala kulmaysaa weyaan. Baabulxijaabi, xijaabka ayuu baabkan baab u baab yahay, iyo khuruuji nisaai, haweenka inay u baxaan, lixaajatihina, danta ay leeyihiin, iyo xukunkeeda, iyo goorta wax la diiday waxna la ogolaaday, iyo sida ay ku timid ayuu baabkan u baabya weyaan. Xadiidka 1029aad, can Caaishata waxaa laga wuri zawji nabi sal slm ana aswaaja rasuuli ilah, rasuulka alle xaasaskiisa, sala allahu calayhi waali wasalam, kuna waxay ahaayeen yakhrujna kuwa baxa bileyli, habeenka ay bixi jireen, idaa tabarazna, haddii ay soo banbaxayaan ama soo ifbaxayaan, ila almanaasici, meesha la yihahda manaasic, meesha manaasic la yihahda xaggeeda ay u bixi jireen. Manaasic xaggee ku taallaa? Masjid Nabowi qofkii taga insha Allahu tacaala, inta tagta wayba tagtay, inta kalena Allah u yasiro. Markii la tago qubuurta Baqiic waxay ku taallaa dhanka qorax ka soo baxay kaga taallaa, qorax ka soo baxay kaga taallaa. Kadibna dhankaas qorax ka soo bax oy qubuurta Baqiic kaga taalla waqooyigeeda, dhanka waqooyi oo dhanka Masjid Quba iyo muxuu ahaa xigta madiinatu rasul lah sal slam, cafwan, Maka xigta, dhanka Maka iyo Quba xaggeeda xigta, dhanka isaga ah ayay kaga taallay meesha la yihahdo almanaasic. Oo marka hadda aad joogto qubuurta Baqiic aad joogta, dhanka ay Maka jirta dhankaas ayay ka xigtay weyaan manaasic, meesha ayaday ku taallay. Nacam. Kuna waxaa ahayn saxaabiyaadkaas yakhrujna kuwa u baxa bileyli, habeenka, idaa tabarazna, haddii ay soo ifbaxayaan, ila almanaasici, meesha manaasic la yihahdo oo dhanka waqooyi ka xigta qubuurta Baqiic. Wa huwa manaasicna waxaa weeyaan saciidun, waa meel bannaan oo afyaxu weliba waasica oo aad muxuu ahaa u ballaaran. Fa kaana wuxuu ahaaday marka Cumaru ibn Alkhadaab radia allahu tacala anu arda yaquulu mid yihahda mar kasta u yihahda lirasul rasulka al sal slam: uxjub, xijaab, nabi Allow, nisaa'aka, haweenkaaga xijaab, dumarkaaga, xaasaskaaga xijaab u xir weeyaan. Falam yakun ma ahayn rasul rasulka sal sl yafcalu mid arrinta ayada sameeyo ma ahayn weeyaan. Fakharajat waxaa baxday Sawdatu bintu Zamcata, Sawda bintu Zamca oo nabiga xaaskiisa sal slam, zawju nabiy sal slam, leylatan, habeen ayay baxday oo min alayaali, habeenada ka mid a, cishaaan, waqti cishaa ayay baxday weeyaan. Wa kaanat waxay ahayd imra'atan, haweeney, tawiilatan, dheer ayay ahayd weeyaan. Fanaadaha Cumaru, Cumar ayaa u dhawaaqay radia allahu tacala canhu, wuxuu dhahay: alaa qad carafnaaki, alaa hooyaay, qad carafnaaki, waan ku garanay, Sawdoy ku garanay, yaa Sawdad, Sawdoy, xirsan, dadaal oo ku dadaal ayuu saa u yidhi, calaa an yunzala, in la soo dejiye, alxijaabu, xijaabka. Faanzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey aayat alxijaab: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaai almuminiin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn wakana allahu gafuuran raxiima. Aayaddaas, aayaat alxijaab baa soo degay. Markay soo degeen, wa fii riwaayati, riwaayad kale oo lahumaa Bukhaari Muslim u sugan, qaalat waxay tidhi Caaisha: kharajat waxaa baxday Sawdatu, Sawde ayaa baxday, bacdamaa duriba alxijaab. Waa arrin kale waa iyadna. Tii hore waxay ahayd wuxuu dhihi jiray gabdhaha iyo xaasaskaaga, nabi Allah, xijaab u xir. Habeen habeenada ka mid ah ayaa Sawde ay baxday, kadibna wuxuu yidhi waan ku garanay. Kadibna Ilahay wuxuu soo dejiyey subxaana wa tacaala xijaabka, aayaadkuu soo dejiyey. Waa meesha la yidhahdo Cumar uu yidhaahdo: Rabbigay waxaan ku waafaqay dhowr shay ayaan ku waafaqay, tan ayaa ka mid ah weeyaan. Asaara Badrin ama usaara Badrin, Beder dadka lasoo qafashay ayaa ka mid ahaa. Dhowr shay ayaa ku waafaqay Cumar ibn Khataab radi allahu tacala anu ardah, muxuu ahaa Qur-aanka Kariimka. Wa fii riwaayati, riwaayad allahuma Bukhaari Muslim u sugnaaday, qaalat waxay tihi: kharajat waxaa soo baxay Sawdad, Sawda, bacdamaa duriba alxijaabu, xijaab markii muxuu ahaa la fard yeelay kadib, lixaajatiha, danteeda ay soo baxday. Musqulo ma jirin, ikhwat alkiraam. Hadda musqulahan guryaha nooga yeela, gurya xataa maahan, qolalka jiifka noo dhex yeela, nicmada ay barwaaqadan ma jirin. Wadalika qabla an tutakhada alkunuf weyaan, inta musqulaha aan la samayn. Dhaqanka marka waxay ahayd in banaanka loo baxa, xishood awgiisa laga yaaba gabadhi inay maanta dhan xitaa bixin oo banaankaas ay habeenkii un la sugto. Wax culays badan ay ahayd, aad u dhib badan, aad u dhib badan. Dhaqankaas noocaas ahna wuu soo dhowaadayoo gabdhaha meel rag uu ka ag dhow yahay wax kuma cuni jirin. Maantana waad aragteen safka, waxaad arkaysaa rag iyo dumar ajaanib ah oo wax wada cuna. Maarata wax abiici mara lasoo mariyo caadi ahayd, Ilaahay baa gooy subxaana wa tacaala oo naga baaba'day. Hadda mar labaad ay soo cusboonaatay in rag iyo dumar maqaaxadahan islii fadhiya oo ajaanib ahoo wada qadayna aad aragto. Hadda way bilaabatay, inkastoo weli yarta, aad u yarta, Aad bay weli u yartahay, waa fadliga Ilahay. Laakiin xilliyadii hore shay iska caadiyay mar noqotay. Ma og tahay, maraaxil baa la soo maray. Marxaladda dhaqanka subanaa markii laga soo boodo, marxalada shuuciyaddii iyo ilbaxshaarnimadii aan soo marnay, kadibna laisku yaacay. Ilaahayna subxaana wa tacala mar labaad dacwadii uu noo soo cusboonaysiiyey oo diin ahaan tii hore dhaqan ahaana looga tegi jiray, dhaqan wanaaggii iyo fitradii saliimkeeda looga tegi jiray. Kadibna fitradii iyo dhaqan wanaaggii waxaa kaga dambeeyey tarbiye shuuciye iyo tarbiye ilbaxshaaranimo ayaa ka dambeysay, soo mahayn? Markaasaa laisku yaacay. Kadibna iyadoo xaaladdii khatar maraysa ayaa Rabbiga subxaana wa tacala wuxuuna siiyey dacwad inuu noo nooleeyo oo fitradii iyo ay isdoontaan, iimaankii iyo diinta ay isdoontaan. Xaaladdu waa isku aaday. Kadibna hadda waxaa bilowday mar labaad in meeshii murabici lagu laabto. Marka Ilahi hana xifdiy subxana wa tacala. Ayib. Qaalat waxay tihi: kharajat Sawdatu ayaa baxday bacdamaa duriba alxijaabu, xijaab markii la farad yeelay kadib. Kaanat waxay ahayd Sawda imra'atan haweeney jasiimatan aad u jir weyn ama dheer, laa takhfa aanan ka qarsoomayn calaa man yacrifuha, qofkii garna aynan ka qarsoomayn, iyadoo xataa xijaab wadata. Gabar gabdhahaba lamid ma ahaba, waa qof aad qoor u aho, aad muxuu ah loo garan karo. Fara'aha Cumaru ibnu Alkhaaabi radia allahu tacala anhu arda. Sayid Cumar ayaa arkay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Sawda, Sawday, amaa wallahi Allan ku dhaartay, maa takhfayna calayna, annaga nagama qarsoomaysid, qof naga qarsoomi kara ma tihid weeyaan. Fandurii, eeg, kayfa takhrujuuni, saa u soo baxaysid, saad u baxaysa iyo goortaad baxaysa iyo habkaad u baxaysa iska ilaali weeyaan, saasuu ku yidhi. Cumarna waa taqaanaan, aad buu u dadaal badnaa radia allahu tacala arda, diintaana aad buu ugu qiiroon badnaa, ilaa mararka qaar laga qabto la yihahdo u kaadi Cumar. Raggii xataa muxuu ahaa meelaha yara xooga offside-ka gala amaba meelahaan loo baahnayn saas ugu yara tallaabsada, wuxuu dhihi jiray: hala edbiye ama ma edbina oo qoorta xagga ma dhigna, saasuu dhihi jiray radia allahu tacala arda. Rag badanoo marka noocaas oo qiiro badan, Abubakar ood ogsoontihiina oo naxariista badnaa oo cajaa'ibta badnaana waa jiray. Labadana waxaa weeyaan waa asaabiquuna alawaluun min almuhaajiriin walansaar weeyaan, waa raggii Ilaahay uu jannada ugu bishaariyey. Marka jannada ha u malaynin, ikhwat alkiraam, yaanan loo malaynin hal sinfi bas inay galayaan. Abwaabtan sideed oo jannada aragteen, nin wal meel buu kaga xaroonaya ninkaad Ilahi u qadara subxana wa tacala. Nasal allah aljanna wanacuudu bihi min annaar. Marka jannada hal albaab bas in laga wada gala ma dhacayso jannada. Marka waxaa weyaan, inkastoo rag ay jiraan, Abubakar oo ka mid yahay radi allahu tacala anhu arda, oo hal todoba sideedda albaaba looga yeeri doono jannada, laakiin albaabada jannada waxaa loo badiyey nin albaabka soonka uu ka geli, nin albaabka zakada uu ka geli iyo sadaqada, nin albaabka wuxuu ka geli muxuu ah qur-aanka, mid albaabka soonka uu ka geli, mid wuxuu ka geli albaabka waxaa weeyaan biriga iyo ixsaanka iyo raxmadda, mid wuxuu ka geli albaabka muxuu ah akhlaaqda, wamaa ilaa dalik. Marka abwaabtaas jannada oo muxuu ahaa nabigeena uu nooga carifay sal slam baab rayaan, baabka muxuu ahay Rayaan, nabigeena uu noo carifay baabkaas inuu abwaabta jannada ka mid yahay. Abwaabta kale laakiin asmaadooda kolleyba acmaasha la qabana ayay muxuu ahaa kategorigaas in loo eego waa laga yaaba. Alcumuum, marka in halkaas iyada ah ay isku dabiicad noqdaan Cumar iyo Abubakar ama dadka dhan laazim ma ahan. Nin marka xamaasad badan ayuu ahaa radia allahu taala arda. Qaalat waxay tihi gabadhi Sawdahayd: fankafa'tu, waan isu soo wareejiyey, raajicatan xaal ahi mid soo laabana. Markiiba gabadhii danta ay u socotay markiiba ay ka soo leexatay, fag soo laabatay. Wa rasul rasulka alla fii beyti. Maxaa qoran? Fankafa'tu ma fankafa'at, fankafa'at soma fankafa'at, way isu soo majeertay, ay soo laabatay, raajicatan xaal ay timid soo laabatay. Wa rasul rasulka al sal slam fii beyti, gurigeyga ayuu joogay. Caaisha gurigeeda ayuu nabiga joogay. Kadibna gabadhii markiiba gurigay ku soo laabatay. Wa inahu nabigeennana layatacashaa u cashaynaa, wa fii yadihi gacantiisana carqun laf hilib lah ay ku jirta weeyaan. Fadakhalat, way soo gashay. Faqaalat waxay tihi ya rasul, waa dacwo marka way dacwoonaysaa, yay ka dacwoonay? Cumar bay ka dacwoonay. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul allahyow, inii aniga Sawda ah kharajtu waan baxay libacdi xaajatii, danahayga dan ka mid ah ayaan u baxay. Kow. Faqaalii Cumaru, Cumar wuxuu yidhi kada wa kada, hadalkii hadda uu ku lahaa Sawdoy nagama qarsoonaysid, nagama qarsoonaysid, inaad naga qarsoonta ka yaabin, saad u baxayso xaqiiqso ogow, hadalkaas ayuu igu yidhi radia allahu tacala canhum. Kow. Qaalat waxay tidhi: fa awxa Allah, Ilaahay baa u waxyooday, ilayhi nabiga waxyi baa ilahay uu ku soo dejiyey. Uma rufica, waa laga dul yeelay, canhu xaggiisa. Nabiga marka waxyiga lagu soo dejiyey xaalado kala daran ayuu nabiga mari jiray oo culculus. Mararka qaar maalmaha qabowga aadka u jira oo dadka ay saas u gariirayaan qabow awgii, markuu waxyiga nabigeena kusoo dega sala allahu calayh waali wasalam, dhidid ayaa nabigeena ka soo daadin jiray alayh slat slam, aad u culus. Mararka qaar Caaisha waxay leedahay isaga oo muxuu ahaa bowdadayda ku jiifa ayuu nabigeenna waxyi u imaan jiray, markaasaan ka baqi jiray inay bowdada dhan burburto, culayska nabiga la saara calayhi salatu salaam oo culays intaa la eg. Marka kadibna nabiga Arrintii culayskoo fuula ayaa laga qaaday calayhi salaatu wasalaam. Wa ina alcarqa, lafti hilibka lahaydna, fii yadihi ay ku sugantay gacantiisa, maa wadacahu nabiga uusan dhulka dhigin ama iska dejinin weyaan. Intaad waxyiga nabiga loo waxyoonay gacanta ayuu lafta ku hayay. Faqaala wuxuu yidhi: inahu shanii qad udina, waa lidiin idmay, lakunna adinka waxaa lidiin idmay, an takhrujna inaad u baxdaan, lixaajatikuna danihiin aad leedihin inaad u baxdaan ayaa lidiin idmay. Ee wax dhibaato ma lahane, warka Cumar ha u joojin, danahada qabso weyaan, dhaqaaq ayuu nabiguna ku yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka in marka lagu dadaalo xijaabka oo saas muxuu ahaa loo qiiroodo oo qofka uu muxuu aha ka warhayo reerkiisa, xijaabkan lagula dadaalo laga maarman wa. Nabigeena sala allahu alayh waali wasalam xaasaskiis saas ayaa looga dadaali jiray, ayagana u dadaali jireen. Salafkii saalixa ahaa iyo ummadihii wanaagsana saasay ahaan jireen. Marka maanta waxaa aada muhiim u ah, aadna in looga dadaalo u baahan, in gabdhaha la dhalay iyo kuwa la qabo iyo kuwa la dhashay iyo muslimaadka dhanba in cirdigooda in la ilaaliyo lagu dadaalo, oo qofka uusan muxuu aha noqonin qof aanan waxaa danka lahayn. Tusaale ahaan, salaadda cisho caawa laga baxay. Salaadda cisho marka laga baxay, gurigii wadaadka markuu tagay xaaskiisa ma joogta. Xaggee jirta? Aroos ay ku baqantay. 7 saac, 8 saac imaanaysaa. Bismi illah, beri dambana aroos, aroosyada ma dhamaadaan mogta. Waa Ilahay nicmadii subxana wa tacaala. Nicmadii arooska maba dhamaataba hadda beryaha way aad u socotaa. Hoolashan maalinta Axadda khaasatan maba laga waayo aroosya, saasay wada muxuu u socotaa aroosyadii, sabti, axad, xataa ayaamihii caadigaha, isniintii, talaada, arbacadii, khamiistii, jumcadii, kulli. Waliba jumcada xataa bacd aljumca iyo howlo badan ragga waa loo yaraa, halkaasaa la taabto shawaliya waxaa jira aroosa inta ka jirna keena sida caadigahayd. Waxaan kala jeedaa marka gabadhii haddii aroos kastaba marka ay taagantah oo 7 sac habeennimo ay un imaanayso, ama gabadhaadii ama qof gabadhiisii ay aroosun taaganta, arrinta ayada arrin sax maahan. Laa shaka tacaawunkaas iyo in laisgarab istaagay waa loo baahan yahy, laakiin qofka inuu noqdo qof mooga ah oo muxuu ahaa ahelkiisa iyo reerkiisa meesha ay aadayaan iyo meesha ay jiraan aanan kawar hayn inuu noqdo, arrinta ayada arrin garna ma ahan, arrin saxna maahan, arrin diin ahna ma ahan. Marka arrimahaas in aad iyo aad looga warhayo, dee qofkiina aanan kooba la gelinin oon la cadaabin, kooba in la geliye, inta yaa maray, inta yaa yimid, inta u socotaa, xaggeed aadaysaa, intaad ka imaanta. Dee baabkaas waa baab waxaa weeyaan sirdoonnimo in lala gala dumarkii sax ma ahan. Qofkii wuxuu gelayaa cadaab, inuu qarxaa laga yaba, yidhah war guurkaada waxaadana ma rabe, waxaad yeeli kabtaan ka dhici, aan ka dhici. Beriya waxaan xasuustaa wadaad ayaa khudbasiro galay. Khudbasiro meeshan waxaa laga yidhahdaa Nairobi saan maqlay nahariya, ma jirtaa nahariya? Nahariya waa maalin, maalintay u bixiyeen maalintii ragga nafaa wada haysa mogta halkaas ha. Marka wadaaddii caadigeed u qabaa, ilmihii u dhalaysaa, wuxuu habeen maalin ku dhaaranaya muxuu 7 jeer iyo 100 jeer ku dhaaranaya inuusan naag kala u dhowaan doonin, uusan rabin, ilaa man ukriha waqalbu mutmainu biliimaani wa ya nafaa haysa. Marka ninkii noocaas ahaa kadibna haweenuu maharsanaya. Haweenka marka maalintii masjidka ama ku maqan yaho, wuxuu leeyahay darsigii aan ku maqana wadaadka sheekh Aadan aan dhegeysana amaba sheekh hebel aan dhegeysanaya, halkaasaan jira, hawshiisuna iska wataa. Bacdalcisho marka oo meeshii aadi. Marka alcumuum khudbasirada markan wax noocaas ku dhoweeyaan oo weliba taa hadda nahaariyada inta badan waxaa weeyaan waxaa laga yaaba inay mashruuc ay noqoto oo wax xaaraan ay gelin, inkastoo dee dhaqan ahaan wax dhaqan aad u liidan, aad u liidan, xataa xuquuq badan baa ku dayacmay. Nin weyn oo dhudhumani, adig ka warraba, nin weyn oo dhudhumani waa wax doonta aad u cajaa'ib badan mogta, wax lala yaabo waa xataa ragnimadii meesha ka baxaysa. Ilmahaas waxaa laga yaabaa ninkaas inuu iska dhinto, kadibna nasabkooda u lumaa laga yaabaa. Haweeneyda laftarkeeda waxaa weeyaan xuquuqdeeda aawe. Xitaa waxaa dhici karta in ay munkaraad weyn dhacaan. Maxay tahay? Haweeneydan adi maalintii aad qabtaa, habeenkii yaa qabo marka, yaa nin u ah habeenkii? Xitaa taas qofka inuu ka qiiroodo oo diya ruuxaas ayaa habboon. Laakiin dadka qaar waxaa haysto islaam wuxuu qabaa aanan dhalayninba, halkaas ayna ku dheganta intay haysataa car mogta. Rag isku mid maaha, duruuftana waa kala duwanta. Ya waxaa laga yaabaa qoftaas naftiisa inuu ku bedelana tan ayada ah oo halkan ku dhegan, ilmana aan dhalaynin, ilmana wuu rabaa inuu farax ka taga wuu rabaa. Markaas nin mudar waa baab kale oo dee saas u dhuuntay, rag noocaas sameeya waa dhici karta oo saaiq, laakiin nin iska caadi on bala qabinoo xaaladiis ay caadi tahay yaa ku dhici. Alcumuum qisadii hore u noqda. Qisada marka waxay tahay wadaadkaas xirow ayuu ahaa, jaamac alislaami meelaha dhigto, meeshii aan joogi jirnay. Kadibna Jidde ayuu soo aaday oo gabadha khudbasiro ayuu qac ka siiyey. Gabadhii marka markuu guursaday, khudbasirada dabcan haddii mustalaxan Soomaalida oo gabadha waa la wadi, sheekh ayaa loo geyni, hoosuu ka mahrinayaa, Kadibna hoosaa laga qabi. Dee wax mashruucta amaba waa garan kartaan, wax hadda guura ka asaga ma ahan. Laakiin khudbasirada waxaa weyaan hadda midda nahaariyadan waalidkii iyo qaraabadii dadkii weliga ah way ogsoon yihiin inta badan, laakiin waxaa laga qaranaya un gabadhaas kale ayaa laga qaranaya. Markaas ayada waxaa weyan wejhi jawaaza way leedahay weyaan, oo muxuu ah jawaaz zawaaj misyaara la yihahda. Misyaar xagga hadda mustalax loo yaqaan misyaar ayaa la yihahdaa. Xuquuqdii baryitaanka dhan ay gabadha iska tuuraysaa. Waxay muxuu ahaa markii dan un laisu baahdo unbaa laissoo doonan. Sacuudiga iyo khaliijkan iyo aad baa looga yaqaana hadda beryahan dambe. Marka wadaadkii marka gabadhii u guursaday, gabadhii ilan waxay abtaa sigaar. Wadaadkan waaba jaamica alislaamiya, nin xirow aho miskiin aho iska dhigto oo weligiis meel sigaar lagu cabaaba aan istaagin. Gabadhii markaa ninka guursaday, sigaarkii marka waxaa weeyaan way iska celinaysaa gabadhii. Sigaarkan waa balladu, waa taqaanaa qofka haddii waxaan lagu imtixaamo sidii shaahi u qabanaya i ka daran shaahaba romba. Marka kadibna dhowr beriyay meeshii ay iscelinaysiyo iscelinaysiyo iscelinaysiyo. Markii wixii waa khalad waa soo kareen. Marka baqaaladii ama dukaankii yaraa ku dhagnaaya tagtay, sigaaray ka soo iibsatay. Kadibna wadaadkii oo muxuu ahaa sariirta jiifa ay muxuu ahaa ay kicisay, waxbay u keentay. Markuu soo fariistay ayaa kadibna sigaarkii waxay la soo baxday iyo taraqi qac intay ka siisay ay tiri: "War weligaa nafur ama naqabe waxad yeeli, muxuu ahaa inta cadaabka ma jiri karne." Wadaadkii markaasaa muxuu ahay kabii xataa ka soo cararay, kabihii ayuu ka soo cararay. Marka waxaan kala jeedaa gabadhii haddii la daqdiyo qoftaas, dabcan wax in la daqdiyo abaalkeeda waa taa dee qof xumaan laga ilaalin lahayd. Laakiin waxyaabaha dhaqanka caadiga, qofta haddii aad la ciriiri oo dhanka dhaqaalihii, dhankii hadalkii, dhanka ziyaaraadkii, wixii un kooba la geliyey, qofku wuu qarxaya. Taas macnaheeda ma ahan qofkii in la yidhahdo khalaas jinni iyo jaan gurigaada ha dhoobnaado oo waxaa weeyaan waxba ka warqabin oo diyuus qofku u noqdo, sax maaha. Laakiin bayna dalika sabiilan waa in lisu miisaamo wixii xaq ahoo ayada ay kugu leedahay iyo cishro wanaagna lagu dhaqma, wixii xumaan iyo dhibaato ahoo ka imaan kara muxuu aha iyadoo imaan karana laga dhowro, laga ilaaliyo weyaan. Ayib. Baabu taxriimi hajri firaashi zawji. Baabu taxriimi hajri firaashi zawji, ninka firaashkiisa iyo gobashiisa in laga haajiro oy gabadha ka haajirta xaaraannimadeeda ayuu baabkan u baab yahay oy diidda weeyaan. Xadiid 1030aad, xadiid 1030aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slam: idaa dacaa hadduu u yeero alrajulu ninka imra'atahu haweenaydiisa ilaa firaashihi, firaashkiisa ugu yeerto, inuu muxuu ah la mucaasharoodo oo muxuu ah la dhaqmo darteed ugu yeerto, oo fa abat ay diidda inay u imaaddo oy ajiibto, oo fabaata kadibna uu barya khadbaana calayha isagoo u caraysan, lacanathaa waxaa naclado almalaaikatu, malaigta ayaa naclado, xataa tusbixa ilaa ka wabariisata. Saasoo nabigeena cadayna sala allahu alayh ali wasalam. Marka ninka xaqiisa waxaa ka mid ah in naagtiisa hadduu firaashku ugu yeerta ay ajiibto, laakiin cudur sharci hadduu jiro meesha. Cudurka sharciga muxuu yahay? Cudurka sharciga waxaa weeyaan in soon qado ay soomanta gabadhi, soon qado ah ay sooman tahay, waa cudur sharci ah. Way xanuunsanta oo xanuunkaas haddii ninkan ay ogolaato xanuunkii khatar ay geli ama xanuunkaa ku kordhi. Waxaa kaloo la mid ah isaga hadduu kaga horreeyey ayada, haddii ay intay dalbatay kadibna uu muxuu ahay horaan nagala tag, isna haddii ay u abaalgurisa, u abaalguddo ay tiraadna muxuu ahaa iga tag, ya wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum ay kaga dhigto, ayadna waa cudur sharci ah, dhibaato ma lahan. Intaas culimada qaar qaybtan dama sheegeen. Marka ta ayada dhib ma lahan, laakiin iyadoo caafimaad qabtoon bala qabin haddii ninkeedii aad u yeerto kadibna ay tidhaahdo maya ay tidhaahdo oo saas kadibna uu ku barya isagoo xanaaqsan, malaa'igta ayaa nacladayso nabigan calaih sal slam. Su-aasha isweydiiska mudan marka maxay tahay? Maxaa sababta keenaysa? Sababta keenaysa waxay tahay horta ragga iyo dumarka yaa shahwo badan. Waa dadkeenna hadda ummadda waxaa laga yaba inay is yidhahdaan dumarkaa shahwo badan. Ma iskuma dhowo rag iyo dumar wax isku shahwo ma, raggaa shahwo badan qawlan waaxidan, shaki ma laha. Ragga iyo dumarka ragga ayaa shahwo badan, waa number one. Tan labaad, ninka waxaa weeyaan haddii ay naagta firaashkeedii u diiddo, laba shay mid ka mid ku dhici karaa, uu ku dhici karaa. Mid ayaday u daranta, mid ayaday u daranta, midna waxaa weeyaan waaba dee mid khatar ah inuu ninkii iscelin waayo ood xaaraan ku dhaca, iyada sabab ugu noqotay dembi ayaa marka halkaas ka soo raaca kale oo muxuu baab xaaraan inuu ku furmo ninkaas ayaa khatar u yahay. Midna ayaday u daran tahay, waxaa laga yaba inuu yidhahda iska joog, haye anaa aqaan shaqadaade, Inuu daf yiraahdo marka mid kale iska doonto oo naag kale iska guursada, soo sax maaha. Hadduu naag kale lahaana dee uba yirahdo iska joog, marka uu islaantiska iska aado, marka iyaday u darantaa iyada. Waxaan kala jeedaa marka dhankaas waa dhankaas. Su-aasha marka imaanaysa waxay tahay, ninkii haddii ay haweenaydiis u yeera sariirta oy tiraa hebelow imow, isna u diida, malaa'igta ma nacladaysaa isna mise ma nacladaysa? Soo su-aal meesha ku jirta ma haye? Mal jawaab? Jawaabtaa la keeno. Iyada kaligeed maxaa dusha looga saari? Aamus ma jiraay foox furo.
Iyada axaadiis baa ku soo aroortay, dee isaga axaadiis kuma soo aroorin.
Axsanta, axsanta. Laakiin soo loogama qiyaasan kara.
Qiyaas dee kolley shareecada way noqon kartaa.
Jamiil, hadal fiican waa hadalka. Iyada xadiid kuma soo aroorin ninka, laakiin muxuu ahaa isaga xadiid kuma soo aroorin oo yeerashada loo yeerta. Haye, mal jawaab? Iyada inay ninku yeerato ma awood. Iyadana jawaab ma sha Allah, iyadana nooc waa ma xuma, waa taqriiban. Fadal Sheekh Muusa.
Isaga awood isaga Ilaahay siiyey waay. Awood isaga Ilaahay siiyey ku khaas.
Awood isaga khaas u weeyaan in aad u yeerto, kadibna haddii ay diideen la naclado. Jamiil, haye, khalaas. Ayib, masalada horta waa masalo iska ijtihaadi ah oo hadda nas ninka ku soo arooray shaki ma laha in ninka aad xaaskiisa hadduu u yeerto oy diidda ayada la nacladay. Laakiin isagii haddii ay u yeerato oy marba tirahdo war hebelow, inuu diida garba ma ahan horta, garba ma ahan. Maxaa yeelay waxay gar u ahayn inay naag nin u yeerato ayaaba waxay tahay wax fog oo baciid aad u ah, maba yani waa adag tahay abadan. Lidalika sharciga markuu sheega waxaa weya ninka wax u yeerana waa ninka. Iyadii marka haddii ay u yeerata inuu ninkaa diida waa boqolkiiba oy dhacdaba horta inay u yeerato waa 100% kow, haddana inuu diida boqolkiiba waa hal. Weligiis ninkaas inuu naag ay u yeerato inay dhicin laga yaabo 70 sana isqabaan, soo ma? Marka sidaa darteed sharcigana haaliban wixii wuquucooda iyo dhicitaankooda uu badan yahay ayaa oona dhibkeena ayaa la reebaa. Lidaalika arrintan waxaa loo reebaa waxaa weeyaan xikmadda ku jirta in ciddan ay taagnatoy dumin, baynamaa naagta inay u yeerato way adag tahay. Haddii kale sidoo kale waxaa adag haddii iyada ay u yeeratona inuu ninka diidana iyadana dee warkaas. Midda kale haweenayda inay af ka hadasho uma baahno, inay af ka hadasho uma baahna. Ninka xagga ay u maraysaa isaga ayaaba muxuu aha ku daba suuxi oo ku daba dhici, soo ma? Iyada marka waxay wadataa waxa la yihahda asixu alxalaal, af uma baahna ay ka hadasho, isaga inuu qayliiba on. Laakiin iyadii waxay wadataa sixir la yihahdo asixir alxalaal, sixir bannaanay wadataa. Marka dhib weynba uma maraysa. Laakiin ninka haddii aad mudaaraat iyo inay gabadha ku dhibaatay aad u diido, laa shaka mudnib, nin dembi weyn ku dhacayuu noqonaya. Gabadhaasna waxaa dhici karta inay mudaaraadkaas awgiis iyo dhibaatada ku dhibaatayna iyo dhibitaan aad ku dhibaa darteed haddii u sameeya inay xumaan ku dhacdaa laga yaaba. Xumaantaasna isaga qeyb weyn buu ka qaadanaya. Marka nacladda lafdiga waxay ku soo aroortay ragga markay haweenku u yeertaan, laakiin dumarkana haddii ay ninkeeda u yeertaan oy dhacdo oo diida iyadoo cudurna uusan jirin, waxaa weeyaan laftiisa khatar u galaya. Waxaa kaloo ay culimada leeyihiin ninka naagta markaa u yeerato waxaa laga yaabaa si kasta ood u yeelo haddii uusan diyaarsanayn inu waxba qaban karin, soo ma? Maxal camaliya maba noqon karo mararka qaar. Waxaa laga yaabaa inuu iska hurda. Ninka hadduu hurda muxuu qabani? Waxba lagama faa'iidayo. Baynamaa iyada xataa haddaynan shahwo iyo waxba ku jirin oo iska khaali tahay, waa maxalli alcamal oo hawshii way fuli kartaa iyadoon xataa waxbaba dareen waxba lahayn inay hawshii fusho waa laga yaabaa. Marka yeeritaanka marka jawaanib badan bay culimada ka fiirinayaan, waalcilmu cinda Allahi caza wajal.
Waxaa leedahay masalada marka raggaa ku hunguri xun baad leedahay.
Ya sheekh,
Masalada raggaa ku hunguri xun baad leedahay.
aad iyo aad shaki ma laha. Dumarka dhankaas waxay ku yihiin muxuu wax la dhihi jiray wax imaansan waa dhankaas baabka isaga ah. Ragga ayaa kuwan gurux loo yiri sheekh muxuu ahaa Guhaad, ficlan waa sax wa. Waa haddii dumarka haddii ay xataa ay mubaadarada ay dhacdo. Hadda xadiidkan soo maraynay oo ahaa haweeneyda nabiga u bandhigtay nafteeda calayhi salatu salaam, waa arkaysaan yani xarajka ay dareentay gabadhaas. Shay caadi ma ahan, sida caadadeed wax ka baxsan wa wax ayagana janna raadis ay ka ahayd. Marka tan kalena waaba kasii fog tahayba. Nacam, Baabun maa yukrahu wax la karaahiyeysto min darbi nisaai haweenka garaac la garaaca karaahinimadiisa ayuu baabkan u baabiye weeyaan. Xadiidka 1031aad, can Cabdillahi bni Zamcata waxaa laga wariyey radia allahu tacala anhu ardaahu, qala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Zamca: khataba waxaa khudbeeyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle ayaa khudbeeyey. Wadakara wuxuu sheegay, weliba khudbada ku dhex sheegay, annisaa haweenka iyo in loo ixsaan sameeyo. Faqaala kadibna wuxuu yidhi nabigeena sala allahu calayh waali wasalam: yacmadu ay ayacmadu miyuu u qasdayaa axadukum midkiin yejlidu inuu muxuu ahay jeedalo oo jeedal ula dhaca imra'atu haweenaydiisa jalda alcabdi addoonka dadka lahsay u garaacaan oo kale miyuu u garaacayaa? Falacalahu waxaa laga yaabaa yudaajicuhaa inuu la saxda min aakhiri yowmihi, maalintiisa aakhirkeeda inuu la saxda ayaa laga yaabaa. Uma intaa kadib wacadahum, nabigu wuxuu ka wacdiyey fii daxikihim qosolka ay qoslayaan ay ku qoslayaan min adartati ee dabeysha qofka ka soo baxda qeybta hoose qosolka ay ku qoslayaan ayuu nabigeena sal slam ee ka wacdiyey. Wa qaala wuxuu yihi: lima maxaaba yadxaku uu qoslaya axadukum midkiin mima yafcalu wuxuu sameynaya muxuugu qosli ayuu nabigeena dhahay sal slam. Xadiidka qeybta hore nabigeena calayhi sala slam khudbadiisa wuxuu ku soo qaatay in dumarka aanan la garaacin. Weliba wuxuu yidhi addoonka dadka lah say u garaacaan. Dabcan ma ahan in hala garaaco macnaheeda ma aha, laakiin waaqica dhacay ayuu nabiga ka warramay alayhi sla slam oo dadka addoommaha lah, weliba khaasatan waqtiga jaahiliga iyo waqtiga dadka ayaa runtii addoommaha aad baa loo dhibaateyn jiray. Marka addoommaha habka loo garaaco kale miyaa dumarka qofka u garaacaya? Kadibna waxaa dhici karta inuu subaxdii haweenaydiis jeeda la dhaca garaaca, galabtiina muxuu ah uu wax ka doonto. Saas ayada sax ma ayuu nabigeena cadeyey sala allahu caleyh waali wasalam. Kadibna sidoo kale dabeesha qofka bini aadamka hoos ka soo baxdo oo qof walbana muxuu ahaa ka dhacdo in lagu qosla ayuu nabigeena diiy sal slam. Wali wuxuu yidhi: waxaad samaynaysa, maxaad ugu qoslaysa adiga? Wandur, imaamku wuxuu leey, wandur waxaad eegtaa xadiidka 830aad oo ah laa tudrabu almar'atu, haweeneyda lama garaaca, ilaa idaa adkhalat rajulan hariiban fii beytiha, gurigeeda haddii nin hariiba oo ajnabi ay keento oo kadibna laga reebo oo la keri waayo, markaas ayaa la darbiyaa ayuu muxuu ahaa xadiidka macnihiisa. Xadiid 328aad, safxada 328aad ka eega weeyaan. Oo xadiidkaas wuxuu ahaa xadiis dheer weeyaane: walakum calayhina anlaa yuuti'na furushakum axada takrahuunahu walakum adinku waxaad ku leedihiin haweentiinna ama haweenkiinna calayhina dushooda anlaa yuutiina inaynan ku fariisinin furushakum goglihiinna axadan qof takrahuuna aad nacaysaan. Macnaheeda waxaa gurigiinna inay soo gelinin weeyaan. Fain facalna dalika, arrinka haddii ay sameeyaan oo ayna ka hari waayaan, fadribuuhunna garaaca darban garaac hayra mubarixin aanan bararsiinaynin. Hayra mubarix waa cimaamad darafkeeda waa iyo wax la mid iyo cadiga yaroo saa lagu dhaha iyo dhankaa weeyaan, muxuu aha garuunka iyo ama marada laftirkeeda dhagax in looga xiro iyo baabkaas baab ku jira maaha, iyo dharbaaxdida xoogga badneed iyo baabkaas baab socona maaha. Ayib, baabun fitnatu arijaali, ragga fitnada ay ku fidnoobaan oy ku ibtiloobaan binisaa haweenka ayuu baabkan u baab yahay. Inay arrin jirta ay tahay waaqica ayuu baabkan u baab yahay weyaan. Xadiidka 1032aad, can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyey xibi rasuuli llahi sal slm wa bni xibihi radia allahu tacala canhuma, can nabi wuxuu ka wari sal slm qal nabigeena wuxuu yidhi: maa taraktu kama aanan tegin aniga nabi Maxamed ah bacdii gadaashay fitnatan fitna adara ka dhibaatayn badan oo kaga dhib badan cala rijaali ragga min annisaai haweenka. Markuu baxa ayadoo qaawunba muxuu aha indhaha ayay kaga dhici, markaasuu ku dambaabi, way fidnayni, mararka qaar wax buu soo xadi darteed, wax buu khiyaani darteed, wamaa ilaa dalika. Waa baabkan dumarka waxaa weeye ma sahlano qofkii ilahay uusan ka badbaadin subxana wa tacala. Xadiidka laba muxuu ahay labaad ayaa caddayn doona insha allahu tacala akthar. Xadiid 1033aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda can nabi wuxuu ka wari sal slam qal nabigan wuxuu yidhi: ina addunya adduunyada xulwatun waa mid aad u macaan, khadratun weliba cagaaran, cagaar iyo macaan baa isku darsatay. Wa ina allaha laweyne mustakhlifukum wuu idinka khaliif yeelayaa, wuu idin mas'uul buu idinkaga dhigay fiiha adduunyada, adduunku indhex dhiga weeyaan. Fayanduru ilahay kadibna wuxuu eegi kayfa tacmaluuna, waxaad kayfa sida aad tacmaluuna samaynaysaan ayuu rabbi eegi. Fattaquu ka baqa addunya, addunyada ka baqa, wattaquu nisaa haweenkana ka baqa oo iska ilaaliya oo ku fidnoobina. Fa ina awala fitnati bani israa'iil, reer bani israa'iil fitnadooda tan u horreysay kaanat waxay ahayd oy ka bilaabatay fi nisa haweenka ka bilaabatay weeyaan. Xadiidka 1034aad, can Cuqbata bni Caamir waxaa lagu radi allahu tacala canhu qaala rasul sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: iyaakum adinka iyo waxaa idinka kala digayaa iyo wadukhuula galid loo galo cala nisa haweenka loo galo. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi min ansaari ka mid: yaa rasuul allahi ara'ayta bal ka waran alxamwa.
Dumaashiga ka war oo muxuu ahaa ninka la dhashay. Xamwiga waxaa la yihahdaa ninka walaalkii, amaba ninka canugu adeerku yahay, amaba ninka adeerkii, amaba ninka ina adeerkii iyo wixii la midka ah. Kuwaas ayaa aqaarib azawj hayr almaxaarim. Muxuu ahay qaraabada ninka oon maxramka ahayn. Kuwa maxaarimta qaraabada ah waxaa ka mid ah aabbihii, waa maxramkaas. Sidoo kale ilmihii ninka u dhalay waa maxram, kuwa maxaarim kuwaas. Laakiin adeerkii, ilma adeertii, walaalkii, inan walaalkii, dhammaan waa maxaarim weeyaan. Waxaan kala jeedaa waa ajaanibaan kala jeedaa, ajaanib weeyaan. Marka nabigeena sal l slam wuxuu yidhi: war iska ilaaliya dumarka inaad u gashaan oo guryahooda ay ku jiraan aad ugu gashaan, iska ilaaliya. Markaasaa nin baa wuxuu yidhi: nabi allow, oo ree ansaareed ah, bal ka waran ninka qaraabadiisa oo maxaarimta aanan ahayn inay haweenta u galaan, bal ka waran. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi sal slam: kuwa ayaga ah oo dumaashiyaalka ah, kuwaas ayaa geeri run ah, kuwaas uu nabiga cadey sal slam. Maxaa loo yidhi? Culimada waxay leeyihiin liannahu abcad can اtuhma wa akthar fi tamakun. Ninka haddii tusaale ahaan nin aan la aqoonin oo ummad kale ah uu gurigan muxuu ahaa gabadhan ay ku jirto, ninkeeda ka maqan yahay, uu habeen iyo hir galo ama dhowr jeer buu galo, markiiba war ninkaan meesha muxuu ka doonaya? Ummaddii dhan oo jiraankii ayaa waxay leeyihiin ninkaan meesha muxuu ka soo doonay? Ninka marka waa halis, kuma dhawaan kara meesha. Laakiin in adeerkii iyo muxuu ahaa walaalkii iyo inan walaalkii iyo wixii la mid ah, gurigii nin walba wuxuu le waa qaraabadiisi ninkan, walaalkii. Marka nabigan wuxuu yidhi kuwaasaa ugu khatarsanay, hankool ha lagu qabto, hala hankooliye, duurka ah ha lagu hayo, meesha ha lagu hayo. Waadna garan kartaan arrinta iyada khatarta ay leedahay iyo dhibaatooyin ka imaana, waxaad garan kartaan. Nabigeena markuu yidhi alxamu almowt, alxamu almowt, kaas ayaa geeri ah, meel cidla uma dhihin nabigeena alayhi slam. Lidaalika arrinta ayada ah, annaga ummadda Soomaaliyeed meelo waxaan leenahay tabardarri, weakness aan leenahay, oo tabardarrooyinka aan leenahay waxaa ka mid ah meelo qabyaalada ka mid ah. Dhankan laftirkiisa wax badan baa runtii aberyahan ka soo hulaalay. Berigii hore oo fitrada ay fiicnayd oo dhanka asaga aanan haba yaraatay waxba ayna jirin, horey haddaan kaga soo sheekaynay, wakhtigaas waxaa laga yaabaa wax ishkaalna ayna jirin, wax baabka isaga xataa ay qof ku soo dhacaynin. Laakiin berigan zaman YouTube wa zaman Facebook ya wa zaman alWhatsApp, zamankan macaasida qofka indhaha uu habeen hir ku haya, markuu xataa khayr u socdo, qur'aan u socdo, macaasidii uu sii mari. Zamankan waxaa weeyaan taxadir aad u badan ayaa loo baahan yahay weyaan, aad u badan ayaa loo baahan yahay. Xadiid 1035aad, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa la weri ana rasul sal sl ra wuxuu arkay imra'atan, haweeney buu nabiga indhaha saaray, haweeney socota ayuu nabigeena arkay sal slam. Fa ataa, kadibna wuxuu u tagay imra'atahu, haweeneydiisa ayuu u tagay, Zaynaba ahayd ayuu nabigeena u tagay sal slam, oo muxuu ahaa mucaasharo ayuu la yeeshay. Wahiya ayadana amaba u tagay, tagitaan caadi u tagay kow. Wahiya ayadana tamcanu, ay rugayso ama ay daliigayso, rugitaan ama daliigitaan ay samaynayso, ku samaynayso manii'atan, harag amaba maqaar oo laha ayada ay leedahay inay magdaysa ay ka shaqaynaysa. Haraggaas ayay magdayn iyo muxuu ah rugitaan iyo hoolitaan iyo hufitaan bay ku samaynaysay, radia allahu tacala an wardaha. Kadibna faqadaa, wuxuu nabiga ka gutay xaajatahu, dantii ulaha ayuu ka gutay nabigana sal slam, oo mucaasharadii nin iyo rag dhex mari jiray, nin iyo dumar dhex mari jiray ayuu nabigeena ka gutay calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib kharaja, nabigu u baxay ilaa asxaabi, saxaabadu u baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina almar'ata, haweeneyda, tuqbilu, waxay la soo qaabishaa oy qofka kala hor imaadaa fii suurati shayaanin, shaydaan suuradiis ayadoo lahay qofka ka hor imaadaa. Waa la yaab maanta. Wa tudbiru, waxay la sii joogsataa markii ay ka sii joogsatana fii suurati shayaanin, shaydaan suuraddiis ay la sii joogsataa. Fa idaa absara, hadduu arka axadukum midkiin imra'atan, haweeney, falyati, ha u taga ahlahu, reerkiisa ha u taga weeyaan, hadduu reer leeyahay. Hadduu reer laheeda xagguu aadi? Fa ina dalika, arrinka isaga, yaruddu, wuxuu celinayaa ood baabi'inayaa, uu tirtirayaa maa fii nafsihi, naftiisii wixii ku dhacay oo shahwo ahaa ayuu baabi'inayaa. Wa fii riwaayati riwaayat: idaa axadukum midkiin acjabathu, haddii ay cajab gelisa almaratu, haweeney, oo fa waqacat, ay ku dhacdo fii qalbii, qalbigiisa oo jacaylkeeda iyo la dhicitaankeeda qalbigiisa uu ku dhaca, falyacmid, ha u qasdo ila imra'ati, haweenaydiisa, falyuwaaqicha, ha u galmoodo weeyaan. Fa ina dalika, arrinka asaga, yaruddu, wuxuu radinaya ood bannaanka ku tuuraya ood sifaynaya maa fii nafsihi, naftiisii wixii ku dhacay ayuu bannaanka ku tuuraya. Xadiidka labadan, xadiidkan iyo riwaayadan waad ujeedaan. Nabigeena sala allah alay slam kaana amlaka liaribihi, nabiga dantiisa iyo xaajadiisa aad buu u milkin jiray alayh slat slam.
Laakiin arrintan uu samayna waa tashriic, annagaa noola jidayna in haddii aad haweeney ay kugu dhacdo, indhaha kaaga dhacdo ood la yaro dhacdo ama aadba indhaha ku dhufato oo tirahdo war amasey wax yihiin, oo qofkii ay taxaruku shahwa ay ku dhacdo, in reerkiisa qofkii uu aado ayuu nabigeena jiday calayhi salat slaam, qowlan wa ficlan. Ficil ahaana uu sameeyey nabigeena alayh slat slam, ficil ahaana uu jideeyey. Arrintaas booska ay joogta iyo muhiimadda ay leedahay ayuu nabigeena caddaynaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Arrintaa marka qofkii xaas qabo la garay, laakiin qofkii aan xaas qabin muxuu samaynaya? Ama qab xaas ama ha qabin, waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Aragga in la raariciyo marka oo daa'iman wa abadan qofka uusan araggiisa muxuu sii daynin ayaa loo baahan yahy. Haddii araggaada aad kontrolshid ka adkaato, khalaas weeyaan, waxaa weeyaan wax kaa halaaba ma jiraan. Laakiin haddii araggaagii aad dhan walba la aado ood adi xur ka dhigto, wixii ku qabsada marka cid ha ku eedin. Qofkii marka aanan xaas lahayn isaga dowrkiis muxuu noqonayaa? Dowrkiis wuxuu noqonayaa inuu muxuu indhaha laabto sida ugu dhaqsiyaha badanna. Ya Sheekh Cumar Faaruq caleyh raxmatullah ee wuxuu dhihi jiray, war tooriyadan galka aanan lahayn, ya tooriyadan galka aan lahayn gal ha loo raadiyo. Wuxuu kala jeedaa ragga iskaabulada iyo gabdhaha iskaabulaha. Ya toori aan gal lahayn qof wata bal ka warrama. Horta ma taqaanaan toorida galka aan lahayn? Ragga yaryar aad uma yaqaanaan. Marka tooridaan galka aan lahayn, ama qofkii isagaa isku dili ama ummaddii ku dili, waa halis moogta. Marka waxaad yeelaysaan ragga da'yarta oo dhallinyarada ah, yaa macshara ashabaab, waa tii aan ku bilowna xadiidka iyo maxaa darsiga lagu bilaabay, yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Tooridii marka gal baa loo helay, wabilahi towfiiq, wax dhibaato imaadaba lama arka weyaan. Nabigeena cadiy sala allahu alayh waali wasalam. Marka in qofka saas uu dadaalo dumarka marka nabigeena tashbiiha wajshabah muxuu yahay? Wuxuu shabahayaa haweeneyda markii la arko qofka shahwa ayay ku kicinaysaa. Shahwada ayada ahna waa min camali shayaan, camal shayaan. Shaydaankana sidiisaba howlahaas waa shaqadiisa. Marka haweenta tasyiinka iyo qurxinta iyo waxaan isaga ayaa in badan kaga qayb qaadani. Marka tuqbilu fii suurati shaytaan wa tudbiru fii suurati shaytaan, saas waa macnaheeda ay culamada leeyihin raximahum ullah. Xadiidka 1036aad, can Cabdillahi bn Mascuud waxaa lagu radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi, qaala nabi, nabigen wuxu yidhi sal slm, laa tubaashir, yay jir qaawnaan taabasha, qaawnaan taabasho isqabadsiiya. Mubaasharada waxaa weeyaan qaawnaan taabasho ku samaynin almar'atu haweeneyd, almar'ata haweeneyda kale. Laa tubaashir, yay taabasho qawnaan ku samaynin almar'atu haweeneydo, almar'ata haweeneyda kale, fatancataha, kadibna ay u sifayso lisawjihaa ninkeeda, kaannahu waaba isaga oo yanduru eegaa ilayha iyada. Macnaheeda maxay tahay? Haweeneyda intay isqaawiso ama iyadoo qaawan haweeneyd kale yay taabanin jirkeeda, oo iyaga yay jirkooda qaawan istaabanin, ama go' yay isla huwan ayagoo qaawan. Maxaa yeelay taabashada ayada shaydaan baa ka faa'iidaysani. Waxaa dhici karta haweenaydii sifaadkeedii oo kaamil ah inay kadibna ay aragto ninkeedii ay u tilmaamto marka, ama nin kaleba ay u tilmaamto oy tirahda heblaayo waa saas oo jirkeeda waa saas oo inta saas ay tahay oo halkaa saas. Marka arrinta ayada waa la diiday. Baabka isaga baab la ogol yahay ma ahna ayuu nabigeena cadday sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Arrinta ayadana waxay ka mid tahay fitnada waxyaabaha lagu manciyo ayay ka mid tahay weeyaan. Baabu taxriim ifshaai siri lmar'ati, haweeneyd sirteeda in la faafiyo inay xaaraanta ayuu baabkan u baabiyay. Xadiidka 1037aad, can Abi Saciid waxaa lagu wari Alkhudri radi allahu tacala an ardahu qala wuxu yidhi Abi Saciid Sacd bin Malik bin Sanaan weeyaane, qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slam, ina min ashari innaasi, dadka kuwa uu sharta badan ayay yihiin ama ay ka mid yihiin. Ina min ashari innaasi, dadka kuwa sharta badan ugu sharta badan ay yihiin cinda allaahi alla agtiis mansilatan, ama kuwa ugu sharta badan. Ina min ashari innaasi, dadka kuwa ugu sharta badan, halkaas ku istaag. Ina min ashari innaasi, dadka kuwa ugu sharta badan cinda allaahi alla weyne agtiis mansilatan, xagga booska iyo maqaamka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama oo meel liidan la dhigi doono, arajulu waa arajula nin weeyaan oo yufdii gaaro oo ka danguta ila imra'ati haweenaydiisa, oo tufdii ay gaarta ilayhi isaga, uma intaa kadib yanshuru faafiyo siraha sirteeda faafiyo, oo wixii dhexdooda maray iyo howlihiisa ay u dhaceen ka warrama. Ninkaas maalinta qiyaama waa ninka alla agtiis ugu booska liidan, meel xun baa la dhigi ayuu nabigeena cadiy sal slam. Ayadana waa la mid haddii ay saa samaysa, labada lama ogola. Marka howlahaas sirta guriga waa amni lqowmi, amni lqowmi waxay dhahaan weyaan. Marka baabkaas baab la gala laga hadlamaan araadisha Iyo dadka saaqidiinta ah adduunna saaqit waa nin reerkiisa iyo wixii dhexmaray ka sheekeeya, haweeney ninkeedii wax marka waa saaqit adduunka, wax aad u liidan waa, aad mambuud wa. Qiyaamana waaba ujeedaan Ilahay agtiis ku ugu booska liidan oo meel liidan la dhigi doono ayay ka mid yihiin ayuu nabigeena cadayna sala allahu aleyh wasalam. Baabu xukmi alcasli, siibitaanka la siibo inta qofka biyaha aynan imaanin ka hore. Waxaa laga yaabaa baabka nikaaxa marka lagu jiro meelo badan oo la dhowraya in la galo, marka la iska adkaysto, weliba iskaabulaha iska adkaysteen. Waxaa weeyaan baabkaas waa baab adag moogta, marka la iska adkaysto. Alcumuum casliga waxaa weeyaan waxaa la samayn jiray amaba la sameeyaa qofka haweeneyda uu qaba inay uur qaadin u rabaa, khaasatan isku nuugga marka laga baqa. Adawaadkan iyo kaniinadan iyo waxyaabahan la adeegsado casriga ahna marka ma jirin. Kadibna waxay samayn jireen saxaabada nabigeena alayhi slat salaam, haweeneyda markii ninku u galmoodo intaynan muxuu ahaa biyihii aynan imaanin ayaa waxaa weeyaan uu kala soo baxaya, markaas banaanka iyo meelahaas ayuu howlihiis ku fushanaya. Casligaas isaga ayuu marka xukunka uu leeyahay ayaa waxa uu ka warramaya nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam. Baabkaana saas ku saabsan yahay ayuu ka warramaya Jaabir, cafwan Jaabir. Xadiid 1038aad, can Jaabir waxaa laga radi allahu tacala anhu qala wuxu Jaabir: kunaa waxaan naczilu kuwa siiba calaa cahdi nabi, nabiga waqtigii sal slam, kuwa intaanan biyaha aynan imaanin ka hore siiba ayaan ahaynay. Riwaayado kale waxaa weeyaan kunaa naczilu waalqur'aanu yanzil, annaga qur-aanka iyadoo soo dega uu soo degaya ayaan siibi jirin, nagalaman reebin. Nabiga alai sl slam xadiid kale iyo riwaayaad kale markii laga waraystay arrinta iyada, nabiga wuxuu yidhi alayh sl slam: ha isku dhibina baabkan, Ilaahay naf u uuma inuu uuma u raba haddii ay jirto wuu uumaya, ama siiba ama ha siibin, adinkaa idin taalla. Ilaahay naftan hadduuba inuu uuma ay noqoto wuu uumaya, markaa isku dhibina, saasuu nabigan dhihi jiray sal allahu alay waslam. Maca xadiid macnihiisu saas yahay. Baabun mas-uuliyati kullin min arajuli walmar'a, haweenta iyo ninka mas-uuliyadda saaran ayuu baabkan u baab yahay. Nin walba mas-uuliyadda laga raba reerka inaad dhinaciis ka ilaaliyo oo dhinaciisa waxay ka fakanin ayuu baabkan u baab yahay weyaan. Wuxuu yidhi imaamka marka: undur, waxaad eegtaa xadiid 1377 noo imaan doona oo ahay kullukum dhammaantiin raacin la jira ayaa tihiin weyaan, oo nin walba mas-uuliyad ayaa saaran, wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Marka naagtii laftikeedii waxay ahayd waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, haweenka waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeda, ninkana saas ka ahalkiisa mas-uul ka yahay weyaan. Nacam. Xadiidka kale wandur, wuxuu le xadiid kale waxaad eegtaa 738aad oon soo marnay fii wa ina lizawjika calayka xaqa. Xadiidka haddaan soo maraynay, xadiidkii aan soo marnay meel muxuu haddana qeyb ka mid aan soo marnay, hadda ka hor meel hor aan ku soo marnay, wa ina lizawjika calayka xaqan, haweentaadana xaq bay kugu leedahay. Marka nin walba mas-uuliy, ninkii xaq baa saaran, haweeneydan xaq baa saaran, guriga inuu dhowro ayaa loo baahanya weyaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslm cala abdi rasuli mustafaah.